Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay meel walba oo aad joogtaan. Maantay waan iska yara sheekeysanaynaa. Waxaan ka sheekeysanaynaa dowladda Soomaaliya iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay u maraan xabaabiyaan. Sidaan wada ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya mar kasta waxay noo sheegtaa inay musuqmaasuq la dagaalayso, inay Al-Shabaab la dagaalayso, inay waddamada deriska ay ka ilaalinayso xuduudaheena iyo waxyaabo la mid ah. Sidaan ka warhayno, dowladda Soomaaliya amba siyaasiyiinta Soomaaliya nagu matasha runtii wixii loo idmaday 1% xataa ma qabtaan. Ani ahaan aragtideyda, wasiir kasta wuxuu ku jiraa siduu mashruuc u leexsan lahay, siduu ma taqaannaa in adeerkiis meel u geysan lahay, siduu bulshadii xildhibaanka ka dhigtay oo u qanci lahay iyo wax lamida. Example yaraan siinaa. Examplekan waxaa waaye, tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya waxay markasta noo sheegtaa inay musuqmaasuq la dagaalayso. Musuqmaasuq waan aragnaa dadka soo muuqday maxkamadihii oo dhalinyaro ah oo dad staff ah, laakiin weli ma arkin qof wasiira, agaasimo guud oo ma taqaannaa landheeraha oo la leeyahay la yaqaano. Corruptionku keliya dadka staffka ah ma sameeyaan, waxaa sameeya dad madax ah la wada ogsoon yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq, ma taqaannaa meel fiican u marayaa. Inuu musuq maasuqu sii bato maahane, musuq maasuq lala dagaalamay ilaa haatan ma aragno. Ani ahaan ma arkin, waa aragtideyda. Dad Soomaaliyeed oo igu aragtiyana waa jiraan oo inaan musuq maasuq lala dagaalamin aaminsan. Waxaa noola sheegaa in Al-Shabaab lala dagaalamayo tusaale ahaan. Waxaa maqalnaa markasta meelaha laga soo baxay, ciidamadii organizing ma ahan, ma taqaannaa qaab qabiilaysan waaye. Haddii waxaa laga yaabaa xildhibaanka ciidankaas xakumo wuxuu rabo amba wasiirka ku matala dowladda uu meesha iskaga soo bax yiraa inay iskaga soo baxaan. Marka dowladda Soomaaliya ani ahaan aragtideyda waxaa igala qaldan wax badan oo ugu horeysa cadaalad darro, maxkamadahan la furay oo ma taqaannaa cadaalad aan ku salaysnayn, oo haddii aad maxkamad tegeysa laga yaabo in lagu yiraa qaaliq nin kuu dooda qabso, lacag badan uu kugu xujiyo adiga awoodin. Marka waxyaabahaas khayaaliga markii aan soo xasuusto, runtii waxaan aaminaa in dowladnimadii Soomaaliya ay weli soo dhoweyn. Laakiin markasta waxaa noola sheegaa in dowladda Soomaaliya mar dhow cagaheeda ku istaagtay, wax la qabtay, la orday, ma taqaannaa beesha caalamka wax badan na caawisay. Laakiin waxaasoo dhan ani ahaan aragtideyda waa wax iska propaganda ah, shacabka lagu maaweeliyo iyo dadka aragtidoodu gaaban tahay. Marka asxaabay, dad badan oo fikirkaas aaminsanna way jiraan. Ma ila aragteen mase anaa wax iga qaldan yihiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.